48-kii saacadood ee u dambeeyey Somaliland waxaa ka dhacay laba kiis oo qisaasa. Laba qof ayaana dil lagu xukumay oo ay maxkamadda ciidamada ee darajada koowaad ee qaranka Somaliland ay dil toogasho ah ku xukuntay. Maalinkii shalay ahayd 22-kii bisha February sanadka 2025-ka, maxkamadda darajada koowaad ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa dil toogasho ku xukuntay eedeysanihii geystay dilka marxuum Gaashaanle Cabdi Cali Nuur oo ahaa taliyihii saldhigga degmada Maxamed Mooge. Haddaba maxkamadda heerka koowaad ee ciidamada qaranka Somaliland ayaa saaka xukun ku riday dhammaan eedeysanayaashii u eedeysnaa dilka marxuum Buux oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka bileyska Somaliland, kuwaasi oo ka mid ahaa ciidanka ugu firfircoon ee bileyska ee magaalada Gabiley. Haddaba maxkamadda ciidamada heerka koowaad ee Somaliland ayaa saaka xukun dila ku xukuntay Saalax Isaaq oo lagu eedeeyey in uu geystay. Saalax Isaaq oo ahaa gacan ku-dhiiglihii dilay marxuum Buux, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye. Sidoo kale maxkamaddu waxa ay saaka xukun 13 sano ilaa 4 sano oo xadhiga u dhexeeya ay ku xukuntay eedeysanayaal afara oo ku eedeysnaa inay gacan ku-dhiiglaha ay ka caawiyeen qaabkii uu dilkaasi uu dhacay ama uu u fulay. Haddaba arrinkani waa arrin ku cusub gudaha Somaliland. Laba qof ayaana 2 maalmood oo isku xiga dil lagu kala xukumay, waa 48 saacadood gudahood. Haddaba dadweynaha reer Somaliland ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey dilalka toogashada ee maxkamadda Somaliland ay ku xukuntay eedeysanayaashii kala dilay marxuum Buux iyo marxuum Gaashaanle Cabdi Cali Nuur. Waxaynu soo qaadan doonaa qaar ka mid ah kommentiyada iyo siyaabaha ay dadka reer Somaliland ay uga falceliyeen. Waxaan kaa codsan lahaa, daawada, muuqaalka inaad like garayso oo aad sii share garayso. Haddii YouTube-ka ku cusubtahay, inaad subscribe noo saarto oo aad nagu soo biirto, aad iyo aad bay muhiim noogu tahay. Haddii aad hore noola joogtayna, aad baad u mahadsan tahay. Waaya, kuwani waa qaar ka mid ah falcelinaha dadku ay kaga soo falcelinayaan dilalka toogashada ee ay maxkamadda ciidamada qaranku ay ku fulinayso dadkii dilalka geystay. Bal ila daawada.
Wuxuu yidhi Cabdirasaaq Arab Yuusuf, Allah u naxariisto marxuumka dhintay iyo kan hadda la dili doono. Shukri Aadamaax waxay tii sharcigu ha sarreeyo. Dulmi diid wuxuu yidhi Allah u naxariisto marxuumka, laakiin si leefa maxay ugu sii dayn waayeen maxkamadda kuwa dembiga geystay ama loo soo bandhigi waayo wejiyadooda? Maxaa loo qarinayaa? Walaalo Buux Allah ha u naxariisto, sharcigu ha sarreeyo. Waa ku saxan tahay maxkamaddu, waana soo dhoweynayaa xukunkaas. Sharcigu ha shaqeeyo, haddii kale waddo halaq mareena ayay noqonaysaa. Qofkii wax dila isna inuu waddadaa marayo, deedna waa la kala fadhiisanayaa. Xaaji Kala Jaray wuxuu yidhi marka xeerkii magta markaa wuxuu yidhi xeerkii magta sidaa ayaa lagu laalay. Qabiil walba ninka laga dilo iyaguna markaaba noo dila ayay odhanayaan. Hala isdhameeyo sida koonfurta, dilku wuuba sii bataa markaasoo kale, waayo koonfur wax ka qisaas badan ma jiraan buu yidhi. Haddana dalku dilku waa sii socdaa uun. Maxkamaddu ani waxay la tahay inay degdegayso xukun dila oo ay markaba ku rido. Waxda dhaantay iyadoo baadhitaan badan samaysa, ugu yaraan 3 bilood weynay ku gaadhaan, laakiin iminka waxay u muuqataa go'aanka inay iska gaadheen markaaba. Bogaadin weeye in qofkii qof dila isagana loo dilo. Saalax Isaaq malaa waa reer koonfureed, waa qadaadweynka. Reer Isxaaq lama baxaan Isxaaq oo koonfurta Soomaaliya waxaa la baxaa Isxaaq, iyagaa lagu saliday magaca sheekha. Allah u naxariisto, Allah janno firdowsaha ka waraabiyo. Ha la laayo wixii wax dila, qisaasta nolol baa idinku jirta buu Eebbe yidhi. War kuwa lagu helay inay gacan siiyeen iyana ha la dilo, waayo la'aantood muu dileen. War ha lays raaciyo dhammaantood. Cadaaladdu ha guulaysato, Ilaahay ha u naxariisto. Wixii wax dila iyo wixii sharci darro wax ku fulaba sharcigaa la marinayaa. Diinta Islaamku waxay inoo sheegtay in qofka ee ka qayb qaata dilka qof muslina in dhammaantood la dilo. Maxkamadda dalka kitaabka dib ha ugu laabtaan. Qofka qof dila ah loo dilo waa xaq, xaqa ha sarreeyo, cadaaladdu ha sarreyso.
Haddaba daawade, adigu ma taageersan tahay in dil lagu fuliyo qof kasta oo qof dila?
Se sidaad u aragtaa sharciga Somaliland ee ah qof kasta oo qof dila in qofkii dilay loo dilo? Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Inta aynu ku kulmayno muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.